Askar Israa'iiliyiin ah oo la sheegay in Israa'iil ay ku daabulayso maamulka Somaliland oo iftiimisay doorka Imaaraadka Carabta ee xiriirka diblomaasiyadeed ee haatan ay wada yeeshaan Somaliland iyo Israa'iil u dhexeeya. Haddaba muuqaalkan waxaan kula wadaagayaa maxay yihiin askarta saacadihii lasoo dhaafay la tilmaamayo in markaasi ay Israa'iil ay ku daabushay maamulka Somaliland. Mase dhabbaa arrinkani in Israa'iil ay ciidamo hor leh ay geynayso deegaanada maamulka Somaliland? Maxayse tahay doorka uu markaasi uu ku leeyahay Imaaraadka Carabta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil? Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan arrimahaas ayaan muuqaalkan kuugu soo koobaya ee soo dhawow daawade. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii hore ee nolo joogana, ka qayb qaado qurxinta muuqaalka oo like garey, share garey, lana wadaag saaxiibadaada. Aynu ku bilowno. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay soo ifbaxay warar tilmaamaya in maamulka Yahuudda ee Israa'iil uu ciidamo Israa'iiliyiina uu ku daabulay maamulka Somaliland, taas oo dhalisay hadalhayn xooggan iyo mid markaasiba ku saabsan doorka uu Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay markaasi xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, dhinacyada Israa'iil iyo Somaliland ayaa labaduba arrinkaas waxa ay ku tilmaameen mid been abuura oo waxba kama jiraana. Si kastaba ha ahaatee, haatan su-aasha taagan ma ahan Israa'iil waxay ciidamo ay ku daabulaysaa maamulka Somaliland, hase ahaatee tani waxay iftiimisay doorka uu Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay xiriirka iskaashi ee ay dhinacyadan ay samaysteen. Waxaana la isweydiinayey sababta sidan fudud ay Israa'iil iyo Somaliland ay xiriir intaan la eg oo markaasi ku dhisan mid iskaashi iyo mid amni ay u samaysteen, taas oo dhalisay hadalhayn xoogan in markaasi Imaaraadku uu si toosa uu ugu dhex milan yahay arrimaha siyaasadeed ee Israa'iil iyo maamulka Somaliland ayaa la isweydiinayaa. Si kastaba ha ahaatee, Israa'iil ayaa qaaday tallaabo ay ku aqoonsanayso maamulka Somaliland dabayaaqadii 2025, taas oo gebi ahaanba gilgishay dalalka Bariga Africa, iyadoona dhalisay dood xoogan iyo in Israa'iil ay ku dhaqaaqday tallaabo qaldan oo ay markaasi ku kala jarayso Soomaaliya. Waxaa jiray markaasi in Imaaraadka Carabta uu si weyn uu in badan uu ugu dhex milnaa siyaasadda maamulka Somaliland, isaga oo iskaashiyo dhinaca amniga ah la samaystay maamulka Somaliland, taas oo markaasi ku dhaweed in ka badan 10 sano uu markaasi ku dhex milnaa arrimaha siyaasadda maamulka Somaliland. Tani waxay iftiimisay in markaasi xiriir hoose oo u abuuray Israa'iil iyo sidoo kale maamulka Somaliland arrin ku aadan Baabal Mandab iyo markaasi Gacanka Cadmeed, in markaasi uu Imaaraadku Carabta uu si weyn ugu soo dhowaanayay. Taasi waxay iftiimisay in dalal badan ay markaasi si toosa ay xiriiro kala duwan ay ula yeelan karaan Somaliland, iyadoo ay Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee ku dhiirada inuu aqoonsado Somaliland, taas oo dhalisay hadalhayn xooggan iyo dood markaasi gilgishay caalamka oo idin leh. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo wakhtigaasi waxaa jiray xiriiro iyo iskaashiyo waaweyn oo ay samaysanayeen dhinacyada Israa'iil iyo maamulka Somaliland. Hase ahaatee, tan maanta imaanaysa ee ah in Israa'iil ay markaasi ciidamo ay ku daabushay maamulka Somaliland, gebi ahaan labada dhinacba waxa ay ku tilmaameen mid been abuura oo waxba kama jiraana. Sidoo kalena waxa ay beeniyeenba in markaasi Israa'iil ay saldhig ciidan ay ka furanayso markaasi maamulka Somaliland ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan waxay imaanaysaa xilli maalmo ka hor uu magaalada Tel Aviv uu markaasi uu booqday madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kaas oo halkaasi u tegey in uu ballaariyo xiriirka iskaashi ee kala dhexeeya maamulka Somaliland iyo Israa'iil.
Distinguished Israeli business leaders, investors, entrepreneurs,
Ganacsatada, maalgashadayaasha iyo dadka halabuurka leh ee Israa'iil, marwooyin iyo mudanayaal, sharaf weyn ayay ii tahay in khudbadan ka jeediyo kulankani weyn ee ay isugu yimaadeen ganacsatada Israa'iil.
I extend my sincere appreciation to the organizers
Waxaan u mahadnaqayaa dadkii soo abaabulay kulanka oo abuuray fursad lagu xoojinayo xidhiidhka dhaqaale ee u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil, iyadoo laga sahaminayo dhinacyada iskaashiga ganacsiga iyo maalgashiga.
Trade and partnership. Today, I came before
Maanta anigoo idin hor jooga ayaa waxaan dirayaa fariin fudud oo ah:
Somaliland is open for business.
Somaliland waxay u furan tahay ganacsiga, waxaana Somaliland ay diyaar u tahay maalgashiga Israa'iil, sida uu sheegay agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadduna.
Gates of Somaliland only is not open, but the hearts of Somaliland is open for you. This forum is not merely a discussion about opportunities.
Kulankani ma aha uu mid lagaga wada hadlayo fursado ee waa casuumad loo fidinayo shirkadaha iyo maalgashadayaasha Israa'iil, oo ay ka mid yihiin shirkadaha tiknolojiyadda iyo warshadleyda, oo iskaashi la samaynaya mid ka mid ah suuqyada kobcaya ee Afrika.
In one of Africa's most promising markets. For more than 3 decades, Somaliland has maintained
In ka badan 30 sano Somaliland waxay haysatay nabad, xasilooni, maamul dimuqraadi ah iyo amni, iyadoo ku taalla gobol ay xaaladiisu hubantilaan tahay. Somaliland waxay iska dhigtay meel laysku hadlayn karo oo laga hirgelin karo ganacsi iyo maalgashi jira wakhti dheer.
We have built functioning institutions
Waxaannu dhisnay hay'ado shaqaynaya, annagoo ilaalinay ganacsiyada gaarka loo leeyahay. Waxaannu haynaa meel ganacsigu uu ku shaqaynayo oo uu hore ugu soconayo. Waxa Israa'iil aannu u aragnaa saaxiib qiimo badan oo aannu iska kaashanayno waxyaabaha ay Israa'iil sida kayrulcaadiga ugu guulaysatay, oo ay ka mid yihiin
in innovation, technology, agriculture,
tiknolojiyadda, beeraha, maaraynta biyaha, adeegyada caafimaadka, cyber security-ga, tamarta la cusboonaysiiyo iyo ganacsiga, oo waddan khayraadkiisu kooban yahay ka dhigay mid ka mid ah halabuurada dhaqaale adduunyada ugu horreeya. Somalilandna si weyn ayay ugu qushuucday guulahani, waxaana ay raadinaysaa in Israa'iil ay iska kaashadaan ganacsiga oo keenaya faa'iide ay u wada dhan yihiin labada dhinac.
Ladies and gentlemen, Somaliland offers opportunities that are significant, diverse,
Mudanayaal iyo marwooyin, Somaliland waxay bixinaysaa waxyaabo muhiima oo kala duwan oo weli aan la daah qaadin. Meeshaannu ku naalla istaraajiga ayaa ah marinbadeedyo mashquul badan oo naga dhigaysa albaabka laga galo Afrika, iskuna xidhaysa Bariga Dhexe iyo suuqyada caalamiga ah.
The port of Berbera is rapidly
Dekadda Berbera oo kobcaysa waxay noqotay goob ganacsi oo adeegya leh, umana adeegaysa uun Somaliland ee sidoo kale waxay u adeegtaa waddamada dariska iyo guud ahaan Geeska Afrika.
Wider Horn in Africa. Our economy offers investment opportunities in logistics,
Dhaqaalaha iyagu waxa uu keenay fursado maalgashi oo ka jira dekadaha, aagaga cashuuraha ka caagan, kalluumaysiga, hilibka xoolaha, macdanta, tamarta la cusboonaysiiyo, warshadaynta, adeegyada caafimaadka, guryeynta, tiknolojiyadda, waxbarashada, adeegyada biyaha, dalxiiska iyo waxyaabo kale oo laga yaabo inaan ilaabay.
And tourism, and many may I have forgot. We possess vast natural resources, a growing consumer market,
Iyadoo uu yahay fursad horumarineed, waxaa jira dad badan oo daayar oo xifrada leh oo qayb ka noqonaya suuqa dhaqaalaha casriga ah
in modern economic growth. What Somaliland seeks
oo Somaliland ay u raadinayso cid ay iska kaashadaan oo keenta maalgashi, khuburo iyo tiknolojiyad.
This is where Israeli business Can make a transformation.
Halkanna waxa weeye meesha Israa'iil ay isbeddelka ku samayn karto. Waxaan ku dhiiri gelinayaa shirkadaha Israa'il inaanay Somaliland u arag suuqu, laakiin ay u arkaan inay tahay meel istaraatajiya oo ay kaga fidaan Geeska Afrika iyo meelo ka sii fogba.
The region is growing demand for technology,
Baahida sii kordhaysa gobolku uu qabo ee wax soo saarka cunnada, adeegyada caafimaadka, xal u helidda biyaha iyo halabuurka tiknolojiyaddu waxay keenayaan fursadaha ay maalgashadayaashu rajada ka qabaan.
Our government
Dowladdayda waxa ka go'an inay taageerto maalgashadayaasha iyo daneeyaasha ganacsiga. Waxaannu soo dhowaynaynaa shirkadaha doonaya wada shaqaynta jirta muddada dheer ee keenaysa shaqa abuurka, tiknolojiyadda, horumarinta warshadaha iyo koritaan dhaqaalo waara. Waxaan leeyahay ganacsatada Israa'iil ee maanta halkani isugu timi:
Visit Somaliland.
Booqda Somaliland oo sahamiya fursadahaannu hayno. La kulma dadkayaga, soo arka khibradda iyo kartidayada, la xidhiidha hay-adaha iyaga dowladda oo noqda saaxiibbaannu iska kaashanno dhaqaalaha.
The relationship between Somaliland and Israel should not be limited to diplomatic
Xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil kuma xadidnaan doono oo keliya diblomaasiyadda, ee waa inuu ka muuqdaa warshadaha, beeraha, tiknolojiyadda, lojistikada, maalgelinta iyo ganacsiga oo u abuuraa barwaaqo labada dad.
Create prosperity for both of our people. Ladies and gentlemen,
Mudanayaal iyo marwooyin, mustaqbalku waxa uu la jiraa kuwa aqoonsan fursadaha intaanay dadka kala arag. Kuwa jecel Somaliland waxay haystaan fursaddaasi. Waxaan ku casuumayaa ganacsatada Israa'iil inay nagu soo biiraan iyagoo ah saaxiibba aanu wada dhisayno mustaqbal barwaaqa, waana hal abuurka, maalgelinta, xidhiidh ku dhisan istixgelin iyo innagoo wax wadaagayna. Waanan idiin mahad celinayaa.
And thank you.